الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas iyo cajaa'ib iyo mucjiso laga arkay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada oo ah Allahuma salli calaa Muhammadin wacalaa aali Muhammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muhammadin wacalaa aali Muhammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Qisas laga arkay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu yidhi, waxaan habeenkaas ku seexday murugo fara badan, murugo fara badan ayaan ku seexday, dhibaato iyo culays waxaa i haystay aad iyo aad u daran oo aan islahaynba inta noloshaada ka iman waad ka bixi doontaa. Laakiin anigoo sidaas u murugaysan markii aan seexanayay waxaan akhriyey oon ku celceliyey saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan waxaan u akriyey oon ugu celcelinayay qaabka ama siiqada Ibraahimiyada. Alxamdulilah, wuxuu yiri, subaxi markii aan soo kacay waxaan soo kacay asoo faraj ii imaaday oo arrintii culayska igu haystayna Ilaahay subxaanahu watacaala ii xaliyey. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, weligeyba waxaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, laakiin qaabka Ibraahimiyada uma akhrin jirin, qaabka caadiga ayaan u akhrin jiray. Markii aan sidaas sameyn jiray, waxay tiri, arrimahayga Ilaahay subxaana watacaala isbuuc iyo 2 isbuuc kadib ayuu igu siin jiray wixii aan helo. Laakiin markii aan bilaabay inaan aqriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, aan u aqriyo qaabka ama siiqada Ibraahimiyada, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahayga iyo faraj wuxuu iigu furaa maalinkaan weydiistaba, maalinkaan weydiistaba Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeyda waa u aqbalaa. Qisadan xigta gabadhan waxay leedahay, waxa ay haysatay mushkila ama dhibaato muddo bil ah. Alxamdulilaah, maantana waa ii xalismatay. Waxaan sameeyay, ayay tiri, inaan laasimay ama aan joogteeyey saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Waxaana aqrinayay in isbuuc ka yar. Mushkiladan iyo dhibaatadan waxay i haysatay muddo bil ah, hal isbuuc ka yarna markii aan aqrinayay, alxamdulilaah, faraj ayaa ii imaada, ayay tiri. Arrintii aan la kurbaysnaa muddada bisha ahna Ilaahay subxaana watacaala waa ii xaliyay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yidhi, waxaan la yaabay sidii mucjiso u tahay ku salinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi, waxaan ka haystaa tijaabo iyo fara badan, hadday arrin ama mushkilad qabsataba waxaan ahay qof ku ordo saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, weliba u aqriya qaabka Ibraahimiyadda. Mushkiladaas Ilaahay subxaana watacaala waa uu ii xaliyaa iyo dhibaatadaas. Hal shay ayaa muhiim, ayuu yidhi, waa in aad niyadaada gelisaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu xalinayo arrimahaaga. Qisadeena xigta ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa la igu sixiray, Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinku i siiyey nimco ka mid ah oo lii quuri waayey. Waxaan in muddo xanuunsanaadaba oo aan dhibaataysnaadaba, markii dambe waxaan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Ibraahimiyada. Alxamdulilaah, ayay tiri, Ilaahay riyooyinkaygii waa ii rumeeyey, wax walbo oo ii dhibaateynayn Ilaahay subxaanahu watacaala waa buriyey sixirkoodii, maantana aad ayaan u caafimaad qabaa, ayay tiri. Alxamdulilah. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yidhi, waxaan tijaabiyey fadliga ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan arkay, ayuu yidhi, si deg deg ah muddo saacado gudahood wax walbo uun Alle subxaanahu watacaala ku weydiisto ama aan ku baryo markii aan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inay xaqiiqa ii noqonayso oo ii rumoobeyso. Qisadeena xigta ee maanta ku saabsan saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada.
Hooyadani waxay tiri, waxaan ahaa hooyo 5 ciyaal haysatay. Aniga iyo ninkeygii waan isdagaalnay, ugu dambeyn waan kala tagnay. Markii aan kala tagnay wuxuu iga qaatay ilmihii, wuxuuna ii sheegay hal cunug xataa inuu isiin doonin. Sidoo kale wuxuu yidhi weligaa ma soo sheegan doontid ilmahayga. Arrintaas aad ayay ii murug gelisay ayay tiri. Muddo isbuuc ah ayaan meel iska fadhiyey oo ilmahayga iga maqnaayeen oo aan oynayay. Markii dambe waxaan xasuustay Ilaahay subxaanahu watacaala inaan baryo, laa taqnaduu min raxmatillaah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yiri naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Waxay tiri maxaan u quusanayaa, maxaan u oynayaa, soo Alle subxaanahu watacaala ma ahan kan wax walba awoodo. Waxay tiri waxaan bilaabay saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam ee Ibraahimiyada. 2 maalin oo keliya markii aan akhrinayay, ninkii ayaa ila soo xiriiray. Wuxuu ii sheegay inuu ilmihii ku dhibtooday, inuu hayn waayey. Wuxuu yiri waxaa kaa codsanaya inaan ilmaha lagugu wareejiyo, biil fiican ayaan ku siinayaa, guri aad degtiinna waan idin siinayaa, ilmahaas hayso. Waxay tiri alxamdulilaah, ilmahaygii oo keligood la isiiyo waan ku farxi lahaa, xitaa qaar ka mid ah haddii la isiin lahaa waan ku farxi lahaa ayay tiri. Laakiin maanta awlaadeydii waa la isiiyey, lacag ayaa la isiiyey oo biil fiican ah, sidoo kale guri aan kira la iga rabin oo firay aan ugu noolaanayno, aniga ilmahayguna waana la siiyey alxamdulilah. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri arrin ma kugu culus tahay, dan ma leedahay, Ilaahay subxaana watacaala ma rajaynaysaa inuu arrimahaaga kuu fuliyo? Haddaba waxaad ku dadaashaa xawqalada iyo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan waxay tiri waxaan aad u badinayay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri Ilaahay riyo walba oon lahaa wuu ii rumeeyey markii aan akhriyay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri Ilaahay arrinta isla maalinkaa ayuu ii fuliyaa ama maalintii ku xigtay. Ilaahay haddaan arrin ka baryo oo aan akhristo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay arrinkaa maalinka ayuu ii fuliyaa ama maalinka ku xigta. Alxamdulilaah, wax walboo aan rabay Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ii rumeeyey. Waxaan ogaaday saliga nabiga siduu cajiib u yahay iyo siduu noloshaada u bedeli karo haddii aad laasimto oo aad daa'imto. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeenii maanta inoogu saabsanaa saliga xabiibkeena Maxamed, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada oo ah allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Halkaas ayaa inoogu egyihiin. U shargaray walaalaha kale oo la wadaag si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana laga saar si uu walaala badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.